Soo dhowaada kuwa hadda daawanaya iyo kuwa markii aan record lasoo publish gareeyay kabacdi online ka daawan doona. Barnaamijkan waa barnaamij cusub oo aan TikTok ugu talagalnay, lagu magacaabo Wacyi. Barnaamijka Wacyi wuxuu ku salaysan yahay in TikToka, maadaama Soomaalidii dhammaanteed ama intada badan meeshaan joogaan dhalinyarada u badan yihiin, in looga faa'iideeyo, aan keeno dadka aqoonta durugsan u leh diinta Islaamka. Cid alle ciddii su'aal ka qabi kartana waxyaalaha socda in uu si xora Sheekh Dr. Cabdiqani Alqaraawi uu ku weydiin karo, uuna imaan kara bartaan. Maanta waa introduction waaye, only one hour program introduction ah. Ilaah hadduu idmana isbuucii mar buu noqon doona, 2 saac baan ka dhigi doonaa, Ilahay kala noqdo. Barnaamijkana Sheekh Cabdiqani Alqaraawi waa baa barnaamijkaas halkan ugu imaan doontaan isbuuci hal maalin. Dr. Cabdiqani Alqaraawi, kusoo dhowo Raxanreeb barta TikToka. Adaa hadda microphone kugu soo wareejiyey, ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملي مقلع عدكي.
Haa.
Markuu horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Mahaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaarkaa kabacdi, waxaan usoo jeedinayaa mahad walaalaha golaha ku jira, gaar ahaan walaalka soo xiriiriyey Raxanreeb Media ama walaalkeen Faarax. Ilaah khayr ha siiyo, jazaakum Allah khayr. Walaalaha ku jirana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka khayr ha idinka dhigo. Runtii wax badan baa laga faa'iidaa mediaha. Hadda gadayga hadda socday oo walaalkeen Baarqab ugu qorneyd uu waday, waa runtii waxay ka mid tahay waxa loo yaqaano gabaygu. Diinta Islaamku waxay ammaantay kiisa wanaagsan. Waxay yidhahdaan culummadu gabaygu waa wax laba aflaho, hadba qaabka loo isticmaalo baa loo isticmaalaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi saxaabadiisa ka mid ah, dhowr nin baa gabayaa uu ahaa. Waxaa ka mid ahaa in la oran jiray Xasaan radia Allahu tacaala canhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid wuxuu ku yidhi: "Gabayga akhri, waxaa ku taageeraya oo gacan ku siinaya Malaku Jibriil." Gabayga wanaagsan oo goobada wanaagsan runtii wuxuu ka mid yahay, waa nooc ka mid diinta Islaamka Allah subxana wa tacaala. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaanu dhammaantii wax yar inaan xusuusino. Kabacdi markaan xusuustaa dhammayno, insha Allahu tacaala, wixii Ilaahayna fahansiiyo su'aal inaan ka jawaabno. Sidaan ognahay, aaladan la isticmaalayo oo TikTok loo yaqaano waa aaladaha hadda ugu isticmaalka badan, laakiin waxaa laga maarmaana qofku inuu ogaado hadba waxaad geliso ama hadba waxaad ka tiraahdo inay miisaanka kuu gelayso maalinta qiyaamaha. Maalinta Ilaah hor istaagaysid waa wax ku yaalla weeye. Haddaad wanaag gelisana khayr baa ka helaysaa, haddaad xumaan gelisana xumaan baad ku helaysaa. Bal ereygaad ku hadasho iyo kaad ku qodha waa isku mid. Qur-aanka Allah subxana wa tacala waxa uu ku tilmaamayaa: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ma jiro qofku wax uu ku hadlo ilaa malag, laba malag baa Ilaahay subxaana wa tacala u diyaariyay. Waxaad qorto iyo waxaad ku hadasho iyo waxaad gelisaa isku mid weeyaan. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku wax kuma hadlo ilaa laba malag baa meesha taagan oo qoraya. Labadaa malagi goorta qabriga gashana, Ilaahay subxaanahu wa tacala nabigiisa wuxuu yiri: qofka marka qabriga la dhigo laba malag baa u yimaada oo su'aalo weydiiya. Waxaa intaa kasii daran, qofka marka qabriga laga soo saarayo qiyaamahana laba malag baa soo saaraya. Wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid. Maalinta qiyaamaha naf walba waa imaanaysaa iyadoo ay la socoto saa'iqun, waa malag soo kaxaynaya oo qabriga ka soo kaxaynaya, wa shahiidun, iyo mid ku markhaanti kacaya. Adduunka markaad joogta waxaad samayn jirtay oo dhan buu ku markhaanti kacaya. Wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid. Qabriga markaa kasoo baxda laba malag baa ku wada. Marka waxaa ogaanaynaa oo qof walba og yahay oo la socdaa, wax kastoo tallaabo kastoo aad qaadayso malaa'ig ba Allah subxaanahu wa taala u diyaarsan. Bal Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin wattaquu Allaha ina Allaha khabiiru bima tacmaluun. Aayaddaas waxay ku tusaysaa qofku inuu diyaar garoobo, inuu ogaado qofku dhimanayo, inuu Ilaahay subxaanahu wa taala hortagaayo, waxyaaluhu ka hadlaayo, waxyaalaha uu qoraayo, waxyaalaha gudbinayaba kulli ay ka horreeyaan. Dadka mu'miniinta Ilaahay ka cabsada.
Waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Naf waliba ha eegto waxay biri hormarsatay. Birida waa qiyaamaha weeyaan. Naf waliba waxay hormarsatay biri ha fiirso haddeer. Hadda qofku jaanis haystaa. Marka hadlaysid, waxay oran jireen, nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay sal Alla aleyh wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo qiyaamaha rumeeyey ama khayr ha ku hadlo ama aamuso. Qoristu la mid weeyaan. Gelinta yani adoo video gelin la mid weeyaan. Yani qofka mu'minka Ilaahay ka cabsanaya, Ilahay yaqaanaa, yani waxa uu ku hadlayo yaanu hadlin ilaa inuu khayr ku hadla mooyaane. Yani man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran, ama ha yidhaahdo, ha ku hadlo wax wanaagsan, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala, culamada Shaaficiyada waaweyn ka mid ahaa, baa xadiiska maruu ka hadlaya wuxuu leeyahay qofku marka uu hadlayo intaanu hadlin waa inuu horta jeegareeya ama fiiriya waxa uu ku hadlayo inay waxyaalaha wanaagga ka imaanaya iyo xumaanta ka imaanaya hadda soo noqon doono. Hadday xumaanta ka imaanaysa iyo wanaagga ka imaanaya isla ekaadaan, yaanu hadlin, inuu hadlo maaha. Mar haddii xumaanta ereyga ka imaanaysa iyo wanaag ka imaanaya isla eg yihiin, yaanu hadlin buu leeyahay. Wamaca dalika ba marka qofka Alla uu yiri waltandur nafsun maa qadamat liqadin, war naf waliba ha ogaato, ha fiiriso waxay berri maalinta qiyaamaha marka Ilaah hor istaagto yani la hor keeni doono, hadda ha fiiriyo. Wattaqu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilahay ka cabsado, waxaad ogaataan ina Allaha khabiirun waa goodi weeyaan, xagga juglayn baa la yihahda. Ina Allaha khabiirun, Ilaahay subxaanahu watacaala mid u warhaya weeye, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaa. Haddeerta waxaanu samaynayno Ilaahay subxaanahu watacaala wax u ogyahay, meel buu kugu qoraya. Wax kasta la timaad hadaad wanaag samayso, yani Alla Qur-aanka wuxuu ku leeyahay man yacmal suu'an yujsa bihi, qofkii xumaan sameeya waa laga abaalmarinaya. Ayad kale waxay leedahay faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofkii la yimaada wax yani quraanjo la eg, waxyaalaha ili ma aragtida baa lagu qiyaasaa. Qofkii intaas in la ego khayra la yimaadana wuu arkaya qiyaamaha, intaas in la ego shar qofka la yimaadana maalinta qiyaama wuu arkaya. Maalinta qiyaamaha marka qofku inuu diyaar garoobo wey. Allah wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Fiirsada, waa maalinta ay dadku hor istaagayaan Ilahay subxaana wa tacaala. Waxaad ogaataa, ama nin ahow ama gabar ahow, cid kastaba ahow, Ilahay inaad hor istaagayso maalinta qiyaama adigu. Bal xadiisku nabigu wuxuu ku leeyahay qof waliba Ilaahay baa gaar ula hadlaya. U fiirsada, wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala qof waliba idinkeena ka mid ah Ilaahay baa gaar, maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu Allahu subxaanahu wa tacaala. Qof idinkeena ka mid ah ma jiro ilaa Ilaahay subxana wa tacala baa la hadlaya, yani gaar buu Alla ula baxaya. Laysa baynahu wa baynahu tarjamaan, Ilaahay iyo qofkaasna waxa u dhexeeya turjumaana ma jiraan. Khalqiga Nabiyullahi Aadam laga soo bilaabo ilaa qofka u dambeeya, Ilahay qof walba gaar ula baxaya. Marka nabigu wuxuu leeyahay marka Ilaahay la hadlayo qofka gaar ula baxayo, fayandura aymana minhu, qofku wuxuu fiirinaya dhanka midigta ah wuu fiirinaya, falaa yara ilaa maa qadama, qofku ma arkay ilaa wax hormarsada mooyaane. Wayandura ash'ama minhu, wuxuu fiirinaya dhanka bidixi ah, falaa yara ilaa maa qadama, qofku ma arkay ilaa wax hormarsada mooyaane. Adduunka markuu joogay baa midigtaada iyo bidixdaada la keenaya wix hormarsatay camalkaaga weeyaan. Fayandura, nabigu wuxuu leeyahay marka hortiisu eegayaa ma arkaya ilaa cadaabtii oo soo socota mooyaane. Maarata walaalayaal, marka qof waliba Ilaha gaar ula baxaya. Bal xadiis kale wuxuu leeyahay laa, wuxuu leeyahay nabiga laa tazaalu qadama cabdin xataa yus'ala can arbac, afar waxyaalood qofka Ilaah laga weydiiyo qofku Ilahay hortiisa ka dhaqaaqi maayo. Ilahay baa la horkeenaya subxana wa taala. Qof walba ka dhaqaaqi maayo qofku Ilahay hortiisa ilaa afar waxyaalood la weydiiyo. Waxaa ka mid ah wa can shabaabihi, dhalinyaronimadiisii, qof walba dhalinyaro ahaa meesha kusoo baabi'iyey. Waxaa la weydiinayaa cumrigiisii dhammaantiis qofka waxay kusoo baabi'iyey. Waxaa la weydiinayaa wa can maalihi min ayna iktasabahu wa min ayna anfaqahu, maalkiisi baa la weydiinaya meeshuu kasoo kasbaday, xagee ka shaqaysay waa la weydiinaya. Wa min ayna anfaqahu, meesha uu ku bixiyana la weydiinaya. Kan dambe u dambeeyana waxa weeye afar ka afraad, qofka aqoontiisii, cilmigiisi waa la weydiin. Allah wuxuu ku bara la weydiinaya. Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maysid baa la yidhi ilaa afartaa waxyaalood ah ka jawaabto. Marka qof waliba inagana ka mid ihi Ilaahay subxaana wa tacala hor istaagaya. Maxaa la horteganaa beri Ilahi subxana wa tacaala? Marka waxaa maanta marka adduunka aad joogto hadba aad samaysto oo la timaado waa maalinta qiyaamaha qofka Alla hortegaya. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacala ba waxay leedahay yowma ta'ti kullu nafsin tujaadilu can nafsiha.
Watuwafaa kullu nafsin maa kasabat, cafwan, maa camilat wahum laa yudlamuun. Waa maalinta imaanayso, yowma ta'ti kullu nafsin, waa maalinta ay naf waliba imaanayso, tujaadilu can nafsiha, iyadoo nafteeda ka doodaysa, nafteeda ka doodaysa, yacni sida lawyer ahaan bay nafteeda lawyer u noqonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacala hortiisa. Markaas Alla wuxuu yihi: watuwafaa kullu nafsin maa camilat. Maalintaasa naf waliba waxay soo samaysay waa loo dhiibaya, ama social media ka dheh, ama ku qor, ama mataqaanaa geli, ama meel kale ku samay, hadba wixii aad soo samaysayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa u dhiibaynaa, wahum laa yudlamuuna, la dulmin maayo. Marka maalinta noocaas oo kale ah waa, walaalayaalow, ina sugaysa, qofkan la rabaa inuu maaragtay u diyaar garoobo. Bal aayad kale waxay leedahay: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Waa maalinta naf waliba ay helayso wax kastoo wanaaga ay soo samaysay, wax kastoo wanaag soo samaysay waa helaysaa. Intaa laguma yani gaabsana, waxaa la yidhi: wamaa camilat min suu'in, xumaantii ay soo samaysana, tawadu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida, waxay jeclaysanaysaa xumaantii soo samaysay in Ilaahay subxaana wa tacaala kala fogeeyo oo meel dheer kala geeyo mar naftaas adag u fiirsa waayo. Marka Alla marka wuxuu yihi: wayuxadirukum Allahu nafsah, Ilahay wuxuu idinka digayaa ciqaabtiisa iyo naftiisa, ciqaabtiisa idinka digayaa. Wallahu ra'uufun bilcibaad. Saasay taana Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mid u tura weeyaa. Marka qofku marka uu adduunka joogo, hadba camalka aad samayso way wax Allah subxaanahu wa tacala hortagayna. Aayad baa waxay lahayd: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof waliba waa dhimanaya. Haddii intaa lagu dayn lahaa waa fiinaan lahayd, laakiin maxaa lagu daray? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma tuwafaa kullu nafsin ma aayad waxay leedahay yani uma tuwafawna, Alla wuxuu u oofinayaa qof waliba wax uu soo sameeyey markii dhinta qofka bacdi. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka naarta laga dhareeyo, wa udkhila aljanna, jannada la geliyo, faqad faaz, waa maanta waa dhaldhalaal wey. Marka qof waliba waxaa fiican marka inuu ogaado inuu Ilaahay subxaana wa tacala hortagi doono. Camalka maanta hadda qofka uu sameeyey, khayr ha noqdo, wanaag ha noqdo, waxa uu la hortagaya kaas weeye. Carabka yani waxyaalaha u waaweyn oo Nabigu tilmaamay in naarta lagu galo, Nabiga waxaa lagu yiri: Rasuulka Ilaah, noo sheeg waxyaalaha u waaweyn naarta lagu galo. Nabigu wuxuu yihi: alfamu walfarj. Walfisad. Waxyaalaha u waaweyn oo naarta lagu galo waa afka iyo farjiga, xubinta taranka. Afka waxaa ka tiraahdo iyo yani farjiga waxa qofku sameeyo. Marka saxaabi baa Nabiga xadiis kale ku weydiiyey, wuxuu yidhi: oo ma naloo qabanayaa waxaan ku hadalno? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: oo dadka naarta ma loogu tuuraa ilaa wixii carabku la yimaado mooyaane? Carabku waxa la yimaado baa u badan qofka naarta lagu tuuro. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi. Xadiiska u fiirsada. Yaa ii ballan qaadaya maa bayna laxyayhi, labadiisa gal waxa u dhexeeya, carabka weeyaan, wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood waxa u dhexeeyana yaa ii ballan qaadaya, adman lahu ljanna, jannaan u ballan qaadaya. Bal fiirsada, Nabiga calayhi salaatu wasalaam janna u ballan qaadayaa buu yidhi qofkii labadan meelood keliya ee ii ballan qaada, waa carabka iyo waxa weeyaan iyo farjiga weeyaan. Haddaa ii ballan qaadaan inaad ilaalinaysaan, Nabigu wuxuu yidhi: adman lahu ljanna, anna jannaan u ballan qaadaya. Marka waxyaalaha u waaweyn qofka dadka maanta aan is leenahay cadaabka iyo mataqaanaa dhibta aakhira keeni kara waxaa kamid ah social mediahan oo qofku marka uu gelinayo wax uusan maarata iska tarooleynin. Bal saanu sheegnay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay, ama Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlaya: wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin. Bal markaynu wax qorayno ama gelinayno, malaa'ig ba dushana saaran, saa marka hore sheega weyaan. Aayad kale wey: wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina, dushiina malaa'ig baa saaran. Yani kiraaman kaatibiina oo ah kuwa karaamaysan oo wax qoraya, yaclamuun, la socda, meel baa lagu qoray. Marka iska ma aha qofku inuu maarata iska furan yahay wuxuu doona sameynayo. Waa inaynu markaynu wax samaynayno, hadal ha noqdo, qoraal ha noqdo, inaynu jeegarayno: war waxa kale Ilaahay subxaana wataala ma kuu dhaweynaya mise waa kaa fogeynaya?
Ahi miisaankiisa la keenayo wax kasta oo soo sameeyey. Alla Qur-aanka wuxuu leeyahay: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Waxaanu dejinaynaa maalinta qiyaamaha, keenaynaa miisaankii, waa lagu miisaamaya adiga camalkaaga waa la miisaamaya. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-a. Nafna waxa laga dulmi maayo maalinta qiyaamaha, wax qofka la dulminaya ma jirto. Wain kaana mithqaala xabatin min khardalin, geedka khardalka loo yaqaano mirihiisa waxaan fartu qaban karin weyaan. Qofka intaa in lagala yimaada oo soo sameeya, ataynaa biha, annagu waan la imaanayna. Marka wax kastoo soo samaysa waa keenaynaa, xataa hadda intaa leegyihiin. Wakafaa binaa xaasibiin, annagaan waxaan isugu filan nahay xisaab, cid kale uma baahna inay xisaabiso Alla subxana watacaala. Waxaan kusoo gabagabinayaa waxa kaan aan samaynayna, xataa haddii malaa'igta Ilaahay subxaana watacaala ay nagu markhaanti furin, waxaan markaan samaynayno jirkeenna, xubnaheenna baa nagu markhaanti furaya. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, ama aan ku horumar aayadda Qur-aanka, Alla wuxuu leeyahay subxaana watacaala: xataa idaa maa jaa'uuha, markay maanta qiyaamo loo yimaadaan, shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Waxaa ku markhaanti kacaya maqalkoodii, araggoodii iyo jirhkoodii baa ku markhaanti kacaya. Waxay sheegayaan waxay soo samayn jireen. Soo ma aragta intaa? Marka waxaa ay markay markhaanti kacaan oo carabkii hadlo oo dhegii hadlaan oo jirkii hadlo, qofku markuu arko inuu xaalkiisu xun yahay, wuxuu la dagaalamaya jirkiisii. Wuxuu leeyahay Alla subxana watacaala, qofku wuxuu oranayaa: wa qaaluu lijuluudihim, waxay ku oranayaan jirkoodii markuu markhaanti kaco, jirka waxay ku oranayaan: lima shahidtum calaynaa, war maxaa noogu markhaanti kacdeen, annagu idinkana difaacaynay. Markaasay jirkii sahayn waaye, wuxuu leeyahay: qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay, waxaa naga hadalsiiyey Ilaah wax walba ka hadalsiiya. Wahuwa khalaqakum awala mara, oo marka hore idin abuuray, wa ilayhi turjacuuna ku noqonaysaa. Alxaasil waxa weeyaan, walaalayaal, maalinta noocaas oo kale ah baa la sugaysa. Marka qofku waxaa la rabaa inuu ku dadaalo una ogaado in layna soo bixinayo, camalkeena soo sameynay adduunka markaynu joognay la keenayo. Yowma yabcathuhum Allahu jamiican baa Alle Qur-aan ku leeyahay. Waa marka kulli aan soo kulminayno. Haddii lasoo kulmiyo maxaa dhacaya? Fayunabi'uhum bimaa camiluu, waxay soo sameeyeen baa loo sheegaya, marka ugu markhaanti kacaya. Marka maanta maadaama la yidhi waa introduction, ku dheerayn maayo. Ilaah khayran siiyo. Video ha noqdo ama qoraal ha noqdo, hallo wixii alka anfacaya in u gudbino baan maaragtay naftiisa ku dardarmaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam. Jasaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
ما شاء الله شيخ، جزاك الله خير شيخ عبد الغني القرداوي، aad baa u mahadsan tahay.